Ninkayga Cabdifataax Faarax Cadow baasaa ii gala anoo uurkaa u leh, baasaa lii jukeeye.
Uur.
Markaas taleefon deer iga qaban maayo, iisoo duceeya inuu Ilaahay xaajada ii toosiyo, dumaasha iisoo qorina.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horeeya na daawo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joog, aad iyo aad u mahadsan tahay. Videogana like saar, kuna soo dhawaada channelkeena.
Goormee isguursateen, abaaye?
Abaayaan dhacdaasuu khudbasiri ku aroosay.
Oo miyaa lagu aroosay? Guriga miyaa hadda joogtaa?
Khudbasiri maya, guri hadduu igaasa laba bixi dhacaleed.
Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho arrin aan aad ula yaabay oo aan ku arkay social mediaha, ay iyadoo meel walba la wareejinayo. Ma ka dhaba, ma beenba, waxay tahayna waa garan waaye. Gabar soo fadhiisatay oo wejigeedu furan yahay. Arrimahan oo kale gabdhaha markay sheegaan wejigay xiran jireen markay sheegayaan. Waa gabar wejigeedu furan yahay oo sida ay sheegtayna dhaawac walaalkeed iyo familkeeda ay u geysteen ay garaaceen. Sababta loo garaacayna waxay tiri Shaadiyo Sharaf ninkeeda Cabdifatax Yare ayaa qudbasire igu aroosayoo uur igu inkiray.
Ninkayga Cabdifataax Faarax Cadow baasaa ii gala anoo uurkaa u leh, baasaa lii jukeeye.
Uur.
Markaas taleefon deer iga qaban maayo, iisoo duceeya inuu Ilaahay xaajada ii toosiyo, dumaasha iisoo qorin.
Inuu gabdhihii waa waasheenay ya. Markaa fiiri filikan aniga tii Raaga Cabdi qaliiladan Allah gaarsiiy, saasay ila tahay. Waa wax bug oo la rabo in lagu soo caanbaxo. Wixii jira Ilaah baa og. Bal ila daawada wax yar horta, intaa yar waxa ay leedahay intiisa badan waa idiin sii dayn doonaa codka, dhowr iyo 20 daqiiqa waa inta dambe, laakiin bal wax yar ila daawada intaan.
War ninka ii nabadgelsho hadda ii xumaadee, cunugayga mustaqbalka aabihiis waaye, ii nabadgelsho. Dumaashana ii soo qorina, duubkaa idinka dhexe. Maxaa dumaashay kusoo qoraysaan macnaha? Ala Ilaahayo.
Canugii mustaqbalka aabihiis waay, mana canuga caloosha ku jiro aabihiis waay, wuu igu inkiray, qodba siruun igu aroosay, reerkeyga sidaasay ii dileen. Shaadi Sharaf ninkeeda ha laiga gaarsiiy bay tiri Abstax.
Adduunkaana inaa dhimaado miyo dhinaad maxaa ku hele? Ninkayga Cabdifataax Faarax Cadow baasaa ii gala anoo uurkaa u leh, baasaa lii jukeeye.
Uur.
Markaas taleefon deer iga qaban maayo, iisoo duceeya inuu Ilaahay xaajada ii toosiyo, dumaasha iisoo qorin.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Uur.
Markaas taleefon deer iga qaban maayo, iisoo duceeya inuu Ilaahay xaajada ii toosiyo, dumaasha iisoo qorina. Ilaahay duubka idinka fiiqay, idinka idin nacee.
Gabadha waa aragteen intaas muuqaalkeeda, wejiga waxbaa ugu yaalo. Ma runbaa, ma la dilay, ma beenbaa? Aniga waa garan waaye. Ayaantaan waa la igaraacay, waa la iyeelay, runna way noqon kartaa, laakiin aniga ahaan waxaan inay been tahay ila tahay. Bal muuqaalka waa idiin sii daynayaa, codka cod waaye, muuqaal inta hore ahayd gadaala ka dhegeysan doontiin. Bal commentiga noogu qorbal, maxay kula tahay Cabdifatax Yare gabadhan inuu qudba siraystay oo uur uuray uu ku booday? Ma saxba mise waa been? Shaadi Sharafa laga gaarsiibay tiri. Koley alintii qaaliladan aaw meel muu sheegtay Raagaha canugan dhalalahay. Marka ani taasay ila tahay. Haye, ku soco.
Midiina iga taga. Dumaashiya dadka dhan ii soo qoraya Cabdifataax Faarax Cadow baa taqaanin. Markaa dumaashiya ii soo qoraysiin, dumaashi cadee dumaashadayna iga tag, dumaashadayna dhimatay. Qofka dumaasha ii soo qora block baa saaraya, haddii kale haddaba ii soo qorina.
Reer commentiga waa
Anaa isdareesigu filan ee haystaa. Cabdifataax Faarax Cadow qof la dhaarto meeshaan kuma jirto.
Cabdifatax Faarax Cadow Allah miya Shaadi Sharaf ninkeeda? Dumaasha dil waxaa ku diiday marka hadduu asig ku qabo.
Qof la dhalata meeshaan kuma jirto.
Abaaye.
Maxay gabadha sanaysaa ee abaayo?
Goormee isguursateen, abaaye?
Abaayaan dhacdaasuu khudbasiri ku aroosay.
Oo miyaa lagu aroosay? Guriga miyaa hadda joogtaa?
Khudbasiri maya, guri hadduu igaasa laba bixi dhacaleed.
Xaafadiina baay ma joogtid miyaa? Hooyadaa meeye?
Xaafadeenaa joogaa, walaahi xaafadeenaa joogaa.
Ilintaan maxay tahay oo Play Store baa kasoo degsat an ya ooyintaan ilintaan ka muuqan. Bal codkeeda ilaa dhammaadka ila dhegeystay. Maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay waxaan inay tahay un magaca raadis iyo in la barto. Walaalay, si kaloo lagu bartaa ka badan, waxyaabo kaloo soo duubtidaa ka badan. Ninbaa qudbasre igu aroosay, uur igu inkiray iyo baa la idili. Sharaftaada ku dheelin. Hadday run tahayna dee dadaa joogee, dad buu leeyahay. Qof dhul ka dhashay ma jirte. Adeeradiisa iyo tolkiisa iyo dadkiisa u tag. TikTok ha kasoo qaylinina oo social media. Horta social media maxaa looga sugaya? Gabar baa dhib ku dhacay, TikTok imaan. Wiil baa dhib ku dhacay, TikTok imaan. Laba isdagaalaysa, TikTok. Laba isfuraysa, TikTok. TikTok oh! Bal muxuu dadkan TikTok arrintooda dhibkooda ka sheeganaya leeyahay TikTok? Bal annaga waa ku daawanaynaa, commentiya lagu qoray keli. Maxaa kaloo lagu qaban karaa haddii ay run tahay uur aad u leedahay? Inta baxday adeeradiisa iyo tolkiisa, waa kana ninkaana ay uuray maadhahayd. Hadday runkaa tahay, haddii magaca raadisaa tahayna, si kaloo magaca lagu yeeshaa badane. Sharaftaada iyo tan familkaaga yani meel ha uga dhicne. Beri haddaa hooyo tahay, hooyaa tahay. Haddaa hooyo ahayna, beri waa lagu guursan doonaa, awlaadaa dhali doontaa. Sharaftooda meel ha uga dhicin, walaalay. Aniga taasay ila tahay. TikTok iyo social media waxaa ugu soo carartidna waa iska ha lagu barto. Waa idiin sii daynaya codkeeda, intaa uga baxaya. Aniga been bay ila tahay, maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Waana dhici kartaa yaabo nin dhurwaa isku haleyn.
Miidiina iga taga. Dumaashiya dadka dhan ay soo qoraya maxad fitaax faara cadoo baa taqaanin. Markaa dumaashiya ay soo qoraysiin dumaashi cadee dumaashadiina iga taga.
Abaa, see ilmaha
Dumaashadiina dhimatay. Qofka dumaashiya soo qora block baa saaraya. Haddii kale haddaba ay soo qorina. Anaa isdareysigu filan heestaa. Cabdi Fitaax Faarax cadow qof la dhalata meeshaan kuma jirto. Aa, qof la dhalata meeshaan kuma jirto.
Abaaye.
Maxay gabadha ay sanaysaa ee abaayo?
Goormee isguursateen, abaaye?
Abaayaan dhacdaasuu khudba siri ku aroosay.
Oo miyaa lagu aroosay? Guriga miyaa hadda joogtaa?
Khudba siri maya. Guri hadduu igaasa laabaa bixi dhacaa leeda.
Xaafadiini baay ma joogtid miyaa? Hooyadaa meeye?
Xaafadeenaa joogaa, walaahi xaafadeenaa joogaa. Dumaashii ay isoo qoraysiin.
Baa iska aamus, niyadda khayr u sheeg, ha ooyine.
Dumaashaday matii dumaashadeyn bi iyo amaano galsha.
Abaay dadka comment.
Alla ilaahayo, qalbiga iga dhaawacayaan. Cabdi Fitaax Faarax hadduu qof la dhalato meeshaa ma joogto.
Abaay, dadka commentigooda maxaa u akhrinaysaa? Dadka way kugu degdegsanayaan.
Soo qoraa beerka ay xanuunaya. Ilaahay ka cabsada, dumaashadana ay la daba dhigateen.
Abaay, iska aamus, iska aamus oo ilmahaaga iska korso.
Adi gabar calanka sheeqaasha u saarayaa dumaasha ay soo qoraysa intay iskaga soo gashiin. Cabdi Fitaax nin Murusade waaye, intay iska soo gashiin.
Abaay, dad commentigooda maxaa u akhrinaysaa? Dad commentigooda waxay doonaan iska soo qorayaan.
Dhaawacayaan. Ilaahay rabbi raxmaano, adaa ujeedid. Hiraab maa isku tihiin? Amba hiraab baaye, maxaa amba hiraab baaye? Ninkii xumeyn waa hiraab. Maxaa dhacay?
Abaay, abaay.
Ilaahay iisoo danqaabaayo shaadii sharfeeye la shaadii videogaan iga gaarsiiya.
Alla, wallaahi waa ka naxa gabadha miskiinta.
Dumaashii ay soo qorayaan markasta qalbiga inay iga dhaawacaan rabaan. Waxba falaawra
Way kugu ciyaarayaan, ha akhrin, abaayo.
Waxba falaawra ay soo dirin. Dumaashina ay dhihin dubkaa kaa fiiqmee. Dumaasha maxaa ii dhahaysaan? Maa dumaashadayda tahay marka dumaasha qoftii isoo qorta bloogaa saaraa wir. Dumaasha iisoo qora. Maxaa dumaashadin ku waaya? Macnaa 600 oo ruux maanaa dumaasho waa. Marka Ilaahay ka cabsada iyo amaano galasho, qalbigaa iga jabinine. Cabdi Fataax Faarax cadow qofka soo qorta xateer block baa saaraya. Anuu ninkeyga qof kale magaciis ma soo qori karto. Haba ii xumaadee, haba ii xumaadee, haba ii xumaadee. Ma fahanteen? Cabdi Fataax Faarax cadow qof la dhalata meeshaa maba joogta, may daawanayso. Maxaa laa shaydaan ku yaale.
Alle Ilaahayo, qofkii ii danqanahay kastagaa iga buuxinina. Qofka dumaasha iisoo dhahdana block baa saarayaa. Wir dumaasha iisoo qoro. Alle Ilaahayo, soo dhawow.
Waay see tahay?
Cabdifataax maxaa soo qoraysay? Bilaaya idinku dhacdee ninkii amaano kalisho.
Horta baay aamus, bismillah, waa kaa naxay be.
Ninka hadduu ilaa amarkiisa nafta igu dhibe.
Oo gormuu ku qurbo samaysta shaadiyuu qabaaye?
Alabaayo maxaa aamusaa, alabaayo maxaa aamusaa? Dadka niyadda iga dilayaa waxay dhahay Cabdifataax soo kuugala. Qof waxay ii soo qoreen dumaasha. Ani marka dumaashada hadii la dhaca caloosha ma rabin dumaasha la soo qoro. Meesha aan soo dhiga commentiga dumaasha igu soo qoro, amba fiil amba anoo inta joogo dumaasha ii soo qoro, block baa saarayaa. 500 block baa ku guraya haddaa ii soo qorteen dumaasha.
Dhegeyso, maalinta dhaweyso ku dilay baayo. Ma waxaasaa lagugu
Cabsada dumar matiin miyaa? Maxaa ii dhibaysaan? Dumaasha iga daaya please, dumaasha ii soo qorina. Cabdifataaxa meeshiisa meesheedaa kusoo qorina, baxa meeshiisa aada, iga taga. Cabdifataaxa hataa ii soo qorteen caloosha ay horeyso alaaniyo.
Aftaax waa Abgaal, laakiin Abgaal wey baay, Abgaal.
Yaa Baayo.
Abgaal wey.
Cabdifataaxa ii soo qorina, dumaashana ii soo qorina ee amaana gelsho.
Walaahi ka daaya waryaaya.
Cabdifataax ii soo qorina Block baa saarayaa.
Ka daaya gabadha. Bakyaha.
Yaa.
Gabadha waxa ka daaya waryaaya hooy. Reer commentiyo.
Waxa idhibaya ilaa Soomaalida naagahan horta siiba dhowcilaha u daran. Waryaada, maxaa Cabdifataaxan iigu soo qoraysaan iyo dumaasha iigu soo qoraysaan? Dumar baa isla nahay, soo ma ii danqanaysaan? Ma fahanteen? Maxaa waa dumaashada ay soo qoraysaan? Ilaahay idin
Abaayo ma ku qurbo samaystay ila hadla anigoo.
Walaashay, dhibka ku gaara anaa kaa dhayahay. Walaashay, sabar, Ilaahay kuu bogdhayo. Qofka ii soo qori lahaa baa dumaashi ay soo qoraysaan maanta dhan. Maxaa igu soo qoraysaan dumaashi? Maxaa igu soo qoraysaan dumaashi iyo amaano gelsha?
Abaayo qurux, ila hadla anigoo.
Cabdifataax Faarax Cadow qof ka socota oo la dhalata meesha maba joogtabo. Soo dhawow abaayo. Cabdifataax Faarax Cadow qofka soo qoro, Ilaahay waa baaru kurid.
Ila hadla aniga abaayo.
War ninkii ii nabadgelasha aba ii xumaadee, cunugayga mustaqbalka aabihiis weeye.
Siilkaaga dhiibatay.
Ii nabadgelasha dumaashana ha ii soo qorina, duubka idinka dhexe. Maxaa dumaashay ku soo qoraysaan macnaha? Ala Ilaahayo, adduunkaana inaa dhimaado miyo dhinaad? Maxaa ku hele ninkayga Cabdifataax Faarax Cadow baasaa ii gala anoo uurkaa ule baasaa lii jukeeye.
Uur.
Markaas taleefon deer iga qaban maayo. Iisoo duceeya inuu Ilaahay xaajada ii toosiyo. Dumaasha iisoo qorina, Ilaahay duubka idinka fiiqay, idinka idin nacee.
Uur intee bilooda weeye?
Dumaasha iisoo qorina. Dadkaanaaba la yaabo, damiirka maxaa ka qaaday?
Siilkaaga u dhiibataa walal.
Dumaashi Dumaasha iisoo qorina, dabada idinka walacdee.
Kaa gashay.
Dumaasha iisoo qorina. Ala Ilaahayo.
Waa beenteed.
Ilaahayo, adduunkan inaasaan noqdana miidhineed.
Dalagkaa
Soo dhawow abaay, maxay leedahay hadda quruxee?
Soo dhaweyda maahay balak.
Dumaasha ay isoo qorina gaas, Ilaahay ka cabsi. Dumaasha dhan ay isoo qorina. Cabdifataax horta dumaasha maxay igu soo qoraysaa? Ma Cabdifataax baa la dhalateen? Cabdifataax qof la joog, qof la dhalata meeshaan maba ku jirtaba, ma fahanteen? Qof oo Cabdifataax Faarax cadow ku aftirsanayna dumaasha ima soo qori karto. Iga dhammaadaan dhahay.
Abaa ay dhegeyso.
Soo qabo, waa kusoo qabanayaa. Amaano geli, abaaraygaa gelin. Dumaasha qofka ii soo qortay maalaa yacni qofka iila soo karto dhulkaa dejinayaa. Dumaashina ii soo qorina dubka xufka. Dhehe.
Naartana dhegeyso, annaga meesha ku saarane.
Hee baayo.
Waxaan ku leeyahay uurka goormuu kuu yaraa? Wuxuu qabaa shaadiye.
Abaa Maxaan adi antaas anaa soo duubi doonaa hadda intaa igu weydiinin waxaas dhanaa gelin. Adi miyaa qofkii weydiinooyo inuu uu yaa? Walaalay, maadashid dadka dumaasha ii soo qoraay maa ka mid tahay adigana?
Maya, maya, commenti dhan baa makuu soo qorin ani adilaa kula ooyoobaabee, commenti dhan makuu soo qorin walaalay aniga.
Abaayo macaane, ilo ooy, qof ilo oysaa la ahay. Dadka dhan dumaasha bay isoo qorayaan. Ma ogtiin markaa dumaasha isoo qortaan inaa xanuun dareemo? Ma ogtiin markaa dumaasha soo qortaan inaa
Abaay, anaa kula ooyo baan ku dhahay, dumaashi dhan ma kuu soo qorin aniga, wallaahi bilaa xanuunka ku hay anoo ahaa kula ooyo, wallaahi bilaa.
Qofkii taageeraya, aniga taageeraya, dumaasha yuusan iisoo qorin, Cabdifataxna yuusan iisoo qorin. Ilaahay ka cabsado.
Walaalayaal, commentiga ka dhaafa gabadhan, waa ujeedaa, waa dhiban tahay, waa ujeediin intaad aad idinka aa u damqa laheedeen saasa u golna. Commentiley, commentiley, gabadhan ka leexda, Ilaahay ka cabsada, gabadhan ka leexda, maxaa qaldan? Commentiley, gabadhan dumaashima uu soo qorinina, gabadhan ka leexda, ayadaa dhibana, gabadhan ka leexda. Waa damaqamaysiin miya? Waa gabar waaye, kor naageed kabis ma dheere, maxaa qaldanoo gabadha ugu soo qoraysa waxaas?
Nabadgelsho.
Ha u soo qorina gabadhan, ayadaa dhiban, intaa la ooy laheedan kor naageed kabamaysa dheere, gabadhan dumaasha u soo qornina, ka leexda, commentiley, ka leexda gabadhan, maxaa qaldan? La damqamaysiin miya? Haddaad la damqahaynina ka leexda, commentiga dhana ka joojiya, maxaa qaldan?
Saaran waa ila safan tahay, dumar laan weeye. Qofka dumaasha iisoo qoro iyadoo dumar ah, nin baa ku tirinayaa, because xanuunka dhan ma ila dareemaysa, ma fahantay?
Xanuunka ku haya abaay, anoo ihaayo caawaan ku dhahay, waxaan sameeyaan la abaay, iska aamus, iska sabar, adigana adduunyo waa wax kasta way iska dhamaanayaan.
Markaa dumaashihii soo qortiin ama Cabdifataax ii soo qortaan, halkaas baa i xanuunaysa.
Ha u soo qornina commentiley, waxaa iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada, hadaa kornaageeda idinku yaalo, gabadhan ka leexda.
Haa abaay, u sheeg qofkii dumaashi iisoo qoraayo requestiga.
Dumaasho ha u soo qornina gabadhan, baliis ka leexda, baliis, baliis an baliis, gabadhan ka leexda, ayadaa dhiban, waa ujeediin, commentiga dhan ka dhaafa gabadhan ha u soo qoraysiin, dumaashina ka joojiya, ayadaa dhiban. Inay dhiban tahay inaa la dhibanaatiin waqtigii la raba inaa comment usoo qortiin maa. Gabadhan ka leexda, Ilaahay ka cabsada, ittaqulaa, Ilaahay ka cabsada, ka leexda gabadhan, commentiga dhanna ka joojiya. Maxaa qaldan oo gabadha ugu cayaaraysiin? Ayadaaba dhibana oo iska ooyose.
Cabdifataax qoftiisa dumaashi, Cabdifataax qoftiisa maxaa igu soo qoraysaan? Maxaa idinka galay? Aniga Cabdifataax annagaa isqabna, maxaa dhexdayna geliye? Saddexey maxaa idinka dhigay idinka?
Waa gar daran yihiin, waa gar daran yihiin Walaalay macaanay, iska sabir, iska sabar abaayo, wax kasta way iska dhacaan walaalay, iska sabar, wax waliba way iska dhamaanaa, wejiga Ilaah soo hor doon.
Abaayo, waa salaama. Abaayo, ma kula hadli karaa?
Ila hadal.
Waa la hadli kartaa, la hadal abaayo.
Abaayo Macaanay, horta intaad haa abaayo, haddii talo laysku leeyahay horta arrin familna way kuu tahay. Waxaa kuu fiican inaa lifekan iyo waxaan iska daysid. Dadkan way kugu xaraabeysayaan, commentiga kuu soo qorayaan, wax aa faa'iide aa ka helaysid oo Ilaahay abuuray ma jirto, ma fahantay? Dadka commentiga qora dadka ayagaa waala walaalay dadkan yay waale.
Gabadhan way iska dhiban tahay walaalay, waa iska
Haa, dhibkaaga wallahi dadkan abaay dadka sii waala soo ma ogid hadda.
ee dadka waxa qorayaan ha iisoo qorin.
Dumaashi
Ha iisoo qornina markay dhahaas waa ibiloo soo xiriiriyo markan adiga iisoo qorin hadday dhahda uu soo qorayaane.
Dumaasha iisoo qorina, maxaa dumaasha iigu soo qoraysaan?
Abaayo horta hadda dhibkan Ilaahay ha ku
Waxa dadka waa iyada marka sii xanuujinayaan.
Dadkan walaahi stress socdo waa.
Ilaah kuu dhib dhaamo waqtigay
Fiiri waxay wax ku weydii karaa.
Aba.
dhilaanay sii waalaan wixii waxaa kornaayeed kabis ma dheelo dumarka
Abaayo, waxay ma ku weydii karaa?
Sax.
inay soo qoraan.
Sax.
Ha u soo qornina commentiga dhanba ka daaya, wax gabadhan ka dhaafa, ayadaaba iska dhaafaysa.
Abaayo.
Aa isoo qoraysaan maanta dhan waa u sheegayaa qofka biniaadanka wixii uu dhibsanayo lama dhaho. Cabdi Fitaax bee maanta dhan isoo qoraya, dumaashi bee maanta dhan isoo qoraya.
Oo abaayo Walaalay, dhegeyso.
Kuwaana intee galaa?
Halow, ma kaa daynayaan, iska dhaaf.
Kuwaana Soomaali maanta u nacay.
Ma kaa daynayaan, iska daa, iga dhaaf hadhihin adi.
Waa ugu darnaayo aan kadayadana dumaashiga soo qorayaan, iyadana iga dhaafay dhowsaa, waa iyadana waa ugu darnaayo, waan maano bini aadan nuucaasoo u yaalaaday.
Cabdifitaax walba Shaadiye iskaga qorta meesha. Maxaa Cabdifitaax maanta dhan iigu qoraysaan? Shaadiye Sharaf kusoo qorta commentiga. Ani Shaadiye Sharafaa ka soconaa dhaha, laakiin Cabdifitaax iyo dumaashi aa ii soo qorina. Dabka dabaa idinku olole, idinkaaba idin nacee. Soomaali stresska iigaaba kugu sii ridayaan.
Stress ay kuu ridaan, jawi degan ka gal walaalay. Waa lala hadlay, wixii hala sameynayaa la dhihinaya, wixii ay sameeyo haayaan ayagana warma yeelo bixaan bini aadan waayo walaalay macaanay, maskaxdaadana degso. Ayaga dadkaana soo qorina markaa dhahdidba way ku soo qorayaan maano.
Ii qabaan maxaa aniga Cabdifataax Faarax Cadow waa uur ku leeyahay. Cabdifataax Faarax Cadow wuxuu rabaa igu sameey, laakiin iyaga dumaasha maxay igu soo qorayaan? Macnaha Shaadiyo Sharaf ma iska soo qortaan hadday rabaan. Maxay aniga Cabdifataax igu soo qoraya? Cabdifataax naagtiisa maxaa idinka kale? Waxaa ahay aniga idinka naagtiisa iyo Cabdifataax naagtiisa qofta ii soo qorta blogaa saaraya. Haddaba waa idiin sheegay, Cabdifataax Faarax Cadow waa idinka amaan helo galeexda amaan siiye. Maxaa Cabdifataax Faarax Cadow idin daba dhigay? Cabdifataax Faarax Cadow naagtiisa qofka ii soo qora blog baa saaraya. Haddaba waa idiin sheegay, io amaano gelsha shabiska dhahayaa baay macaan.
Iska aamusa abaa, maskaxdaada degso, maskaxdaada inaad degsataa kuuraa. Maskaxda biniaadanka aan Soomaalida maskaxda dad ay ka waalaan lay rabaan abaayo, maskaxda dadka inay ka waalaan ay rabaan ee maskaxda kaa waalan walaalay macaanay.
Cabdifataax Faarax Cadow naagtiisa ii soo qoraya waa kaas.
Maskaxda ay kaa waalan.
Alla kuwaan ani waa nacaye.
Abaa
Ilaahay ka cabsaday dhaafa. Maxaa idinka qabaa?
Maskaxda degso abaa, biniaadanka inay ku waalan lay bisay rabaane, maskaxdaada degso walaalay macaanay, iska dhaaf waxaas calool xumadaas iyo ooyinta iska jooji.
Maxaa idinka qabaa? Shaadiyo Sharaf ma soo dirta kuwaan. Maxay Cabdifataax Faarax Cadow naagtiisa igu soo qorayaan aniga? Cabdifataax Faarax Cadow naagtiisa maxaa igu soo qoraysaan? Iyo amaano keliya maxaa iga rabtiin? Maxaa qalbigayga iga dhaawacaysiin oo xaajigayga iga
War gabadhaan kale ilaahay mataqaanin miyaa? Reer kumuntiley maxaa qaldan? Reer kumuntiley maxaa qaldan? Gabadhaan waa ujeediin oo ooyosaa kornaageed ka bisma dheer. Naagaha qaarkood soo qorooyaan, nimanka hadday rabaan ha soo qoraan, laakiin kornaageed kaba mis dheero. Maxaa qaldan? Naagaha maxay usoo qoraan commentiga kornaageed ka bisma dheero? Oo kornaageed waa isku kor. Maxaa qaldan? Gabadha ooyinteeda amaalada noqonaysiin. Gabadhaas commentiga inta daaya haddaa ilaahay ka cabsanaysiin.
700 oo ruux ay daawanayso, markaas waxay soo qoreen Cabdifataax naagtiisa. Maxaa idinka gale? Labadan ma idinkaa iskiin xirteen? Marka maxaa idinka gale oo maanta dhan ah ay igu soo qoraysiin waxaas?
Maxaa ka gala? Maxaa ka gala?
Ma amaano gelisa.
Baliis commentileeya, commentiga joojiya. Maxaa qaldan? Gabadhaas commentiga ka joojiya. War ilaahay ka cabsada, utqullaha, ilaahay ka cabsada, gabadhaas commentiga ka dhaafa.
Maxaa Cabdifataax naagtiisa Cabdifataax Faarax Afaarihiisa maxaa idin daba dhigo oo idinka Cabdifataax maxaa idinkaale maxaa ka rabtiin?
Ay soo qorin waxay idin dhahdaa u soo qoraysiin. Maxaa qaldan? Reer commentileeya ma iska joogtiin? Commenti ku dhiiglayaalo ma iska joogtiin? Walaalayaalo, qaladka iska dhaaf, qaladaa ku
Maxaa taganaysan?
Reer commentileeya gabadhaas ooyinteeda maa ugu hoysiin? Walaalayaalo, maxaa qaldan?
Haddana teeda kale hadday qof
Gabadhaas iyadaa dhiban, waa u jeedin.
Ilmaha Cabdifataax Faarax Cadow idinkaa soo ridaysaan. Cabdifataax naagtiisa ay soo qorin, please, amaano geliya.
Adinka gabadhaas ebelaa stress ku furan, stress kalaa kusii furan.
Maxaa iga rabtiin
Ilaahay ka cabsada, gabadhaas waa ujeedin, waa gabar dhiban.
Hal mar aamus aba, gabadhaana la hadlaa hal mare.
Ee.
Abaayo, wax yar ma ku sheegi karaa? Ooyintan ma iska daysid walaalay macaaney, oo dadkan ah iisoo qorinta adhays aa iska daysid, ayaa kusii waalaye.
Abaay, maxaa sameeyaa maanta dhan? Qalabkii qalbiga dhan ay ka dileen. Markaasay waxay soo qoraa Cabdifataax naagtiisa, Cabdifataax naagtiisa. Maxaa ka gala? Ma iyaga ani la qabo? Ma Cabdifataaxa iyaga la dhaha mase Cabdifataax la dhashay?
Abaayo, wax yar ma kuu sheegaa?
Maanta dhan Cabdifataax
Sheekaa kuu haayaa, i dhegeyso. Waraadi, ani dhegeyso abaayo, ani dhegeyso. Kuwaan haddaad dhehaysid idinkaa ilmaha iga soo ridaysiin, horta ilmaha banaanka ma yaalaan. First one second, mid kale kuu sheegaa. Abaayo macaaney, dadkan ah iisoo qorin horta ha dhihin. Teeda kaleeta ooyintan iska daa abaayo. Dadka commentiga qoraayo walaa inaysan kuu diirnaxeenin. Second, abaayo, wejiga rooseetaa marsataa lagu dhawaa, biyo soo qaado horteena ku dhaq rooseeta inaana marsan dadka tusi oo wejiga kaa dilan yahay.
Abaayo, Rooseeta kuma dhaqanina. Adina fikirkaaga dadkaas fikradooda intaa aaminsantaha hoos iska joog. Anaa ha ila soo gelin waxaase. Waxaas dadkaas haddaa ku fikrad tahay hoos iska joog.
War fiiri, dadkaas saas noocaas fikradooda dhan dadkaas noocaas waaye, dadkaas noocaas waa fikradooda walaalay macaaney.
Maxaa waaye iyada?
Qofkaas marxaladda adiga oo ku jirto maanta makugula jiraan, waa ujeedaa qof rafaadsanaa tahay, daruufaha kaa muuqda waa loo jeedaa.
Yaa.
Aa, waa ogaa baay.
Daruuf inay kaa waa loo jeedaa abaayo, waa saa u gubay oo isa ka darnaa u gubto waa cawada. Walaahi bilaa meelaa kaaga soo baxana ma aqaani, walaahi bilaa, walaalay macaanay.
Sax.
Walaahi bilaa rafaadka adduunka, walaahi bilaa baarka dhana ay ugu rooyaan ku dhaa walaahi.
Waxa ma aragta, fiiri, qofka bini'aadankaa muu jeedaa horta aasaan dhahay sug meel iiroon malahane. Qofka bini'aadankaa muu jeedaa wuxuu dhibsahay dhan lama dhaho qofkaa waxaa dhahay moogtahay dumaasha ayay soo qorin.
Maya, ma la dhaho.
Cabdifataax Faarax Cadow naagtiisa ay soo qorin maanta dhan way ii soo qorayaan.
Ma la dhaho wuxuu dhibsahay qof.
Intaa ka aadaa marka ani.
Walaahi lama dhaa walaalay, rafaadka iyo duruufta ku saaran way u jeedaan, indhaha ma ka dhacsano dadka abaayo inay micnaha dadka Soomaali adduunyo ma jirtaan ku dhaa. Walaahi waa u jeedaan, wax walba way fahansan yihiin. Ha ii sameynin adoo dhees ay kugu sameeyaan abaayo. Maxaa la sameeyaa? Waa lala yaaban yahay bini'aadamkan. Commentiga joojiya, meeqa saacaa dhehaysa commentiga wayba kasii darooyaanba kabadi kaba kale kaba kaskalaa sii qoros intaasoo 100 771 qofoodaa ku fiirsiyo weyso wax walba waa fahansan yihiin.
Asalaamu calaykum. Sug.
Calaykum.
Ikhlaas, asalaamu calaykum. Waa idin
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat.
salaamay. Abaa adigana waan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay. Waa kaa qaadnaa abaa.
Ikhlaase.
Waa kaa qaadnaa.
Abaaya, hal mar sug, gabadhaana wax weydiinaya.
Ah, ah.
Maxaan ku weydiiyey abaaya, saan kuu galaaday?
Walaalkay ay qaraaca abaayo.
Walaalkaa maa ku garaacay?
Aa.
Haye, muxuu sabab, yacni muxuu kuu garaacay waay? Maxaa sameysa?
Wuxuu igu qaraacay horta abaayo Shuushu Cabdulla walaashay horta soo dhawaa, waa marka ugu horeysa ah ani adi isla hadalno.
Aniba life ma karo hadeer igu horeysay.
Waxaa dhacda abaayo horta Haa, bas maanta horta ani adi maanta aan isku horeyso. Horta soo dhawow walaashay, barasho wanaagsan. Tan xigta abaayoy, saan waxaa ii gala walaalkay. Horta Soomaali waxay aaminsan tahay iigay u taalaa. Ani qof bin aadana horta inaan qanciyo ani horta diyaar ma u ihi, ma fahante?
Abaay, hal waxaan ku weydiinaa.
Sax.
Walaalkaa ma kaa weyn yahay mise wuu kaa yar yahay?
Wuu iga weyn yahaa abaayo.
Hooyada iyo aabaha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, Ilaahay ii dhaafo.
Allaha kuu dhaafto. Waxaan ku weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, hooyada iyo aabaha hadday nool yihiin, ma aha inaa live soo fadhiisato oo yacni aa ka oyso, aa dhahdo walaalkayga idile. Gabdho waanahe, sax, walaalaheena weyna dilaan. Gabdho badan waa arka oo yacni live soo fadhiisanaya ka oynayaan. Horta bini aadan ma qancin kartid, bini aadanna live inaa usoo fadhiisatid walaalkayga idilayey, saanaa lii yeelayey, waxaas hadal ma noqonayo. Waxaa waaye dad waaweynaane, dad qaangaaraanahe. Hooyo iyo aabba hadday kuu nool yihiin, waalidka ayaa kaa celinayaan. Hooyada iyo aabbaha hadday kaa celinaynin, ilmaha bareedkaaga, hawraryaasha, eedooyinkaaga, tolkaaga dhex fadhiisan kartaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin inaa live soo fadhiisato oo yacni adigoo dhaawac wejigaaga kuu leh oo wejigaaga dhaawac marsan yahay, inaa live soo fadhiisato oo aad dhahdo walaalkayga idile, waxaas waxaa waaye damiir xumo waaye.
Sax.
Walaal wuuna dilaa anagaba, waxaa waaye waana la edbiyaa, sax waaye, ceeb maahan qof kaa weyn inuu gacan kuu qaado. Laakiin waxaa dhibaato ah ama reer magaalnimo aanan ahayn inaa live ka oysid oo aa dhahdid walaalkayga idile.
Sax.
Walaalkaaga ku dilaya dhib kuuma dilinaya, faa'iido kuu dilaa laga yaabaa.
Sax.
Ma fahante? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, daacad hadday kaa tahay oo walaalkaa uu gacan kuu qaaday, lifeka iska xir, waalidkaaga ka xalinaya wax walbo. Intaa soo fadhiisate, waa oyse, waa oyse, waa oyse, maskaxdaa lagaa gale. Dadkan yacni bini aadankaneeto isku fikrad ma aha. Waxaa waaye hadalba qofba wuxuu ku dhahe, adigana waxaa maskaxda iska wareerisa haddee daacad ay kaa taha waaye. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa
Daacadiga waa horta abaayo Shuushu, ani mid iga dhegeyso. Qofka bini'aadanka ah ma aragte, wax walba wuu sameyn karaa. Ani hadda fiiri, 30,000 marooyaa. Weligay intaa meel soo fadhiista ma dhihin waa dhibanahay, qofkaas saas saas yeelo, qofkaan asaan yeelo, weligay ma dhihin. Soomaali waxaa usoo hor fadhiista, fiiri, ani gifti ma rabo, Ilaahayaa igu og, markhaati iiga ah. Waxaan ku dhahay ii sheeg, ma rabo, ii sheeg caannimona ma rabo, because ani 30,000 haddaaba gaara bes waa qof uma baahni. Caannimona ani wax qiimo leh agteeda ee ka leedaha ma laha. Koo dheh. Teeda labaad, Qofka biniaadanka marka ani hadda dadkan commentileyda ani wax isii ma dhihin, ii gargaara ma dhihin. Ilaahayaa horta wax ka rabaa, biniaadan wax kama rabi. Keliya waxaan dhahay walaashiina ahay, iisoo duceey, iisoo danqada. Qof walba waxay leedahay waa been, waa barangi, waa been. Marka ani inaa qof qanciyo diyaar maba u ihibo.
Okay, saas hadday tahay caanimo ma u baahnid, sax? Yacni 30,000 aa haysataa, laakiin adiga waxaa qalad kuu ahayd inaa live-ka soo istaagto. Bini aadan horta baryadiisa waxay kuu tareysa ma lahan.